Allahu calayhi wasalam. Madasha quruxda badan oo u mudan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo akhyaarta sharafta badan ee rag iyo hablaba leh ee dhallinyaradii iyo miiddii Puntland ee halkan fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo gartay in miiddii Puntland la isugu yeero, ay ka tashadaan aayahooda iyo danahooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii sharafta lahaa ee dhallinyarada ahaa ee barnaamijkaas soo qabanqaabiyey. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa abaalmarinteeda iyo wanaaggeedana inay helaan. Jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, halkan waxaa fadhiya caawa maskaxdii iyo miiddii iyo xooggii Puntland ayaa fadhiya. Runtiina waa ku faanayaa inaan ka mid ahay, ka soo dhex baxay, dhallinyaro ahay, reer Puntland ahay, madaxweynahayguna yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Runtiina fursadda maanta halkaan aan u taagannahay uu abuuray, taasoo ah annagoo aan nala aqoon oo magacyo Axmed iyo Cali iyo Faarax iyo Caasho iyo Xadiyo iyo Xaliimo la yidhaahdo ay ka soo dhex baxeen midhihii la beeray ee ama waxbarasho ama dimuqraadiyaddii Puntland ka hana qaaday. Iyadana waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan qiraynaa wixii ay qabatay xukuumaddeenna hadda jirta oo lahaa wadooyin, oo lahaa horumarin, oo lahaa dimuqraadiyad, oo lahaa dagaaladii kala dambeeyey oo ama deegaanadeenna aynu ku xoraysanaynay ayna ka haysteen dowlado kale ama aynu ku xoraysanaynay waxa way kuwii argagixisada. Iyadana waa ka mahad celinaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa, mudane madaxweyne, talageliyo runtii dhallinyarada xooggeeda ka socota waxay tahay. Halkanna kuwo badan baa laga soo jeediyey. Waxaa jira waddankeenna sharikaad waaweyn oo runtii laga yaabo dowladdu inay ka qaado wax yar oo canshuura oo aan u qalmin intii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan aaminsanahay markay ka sameeyeen malaayiin dollar dadkan reer Puntland, waxay u soo noqdeen inay ka shaqaystaan ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe oo loogu talagalay inay dhallinyaradu ka faa'iidaan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in dowladdu ku khasabto sharikaadka waaweyn inay keenaan warshado yaryar oo ay ka faa'iidaan xoogga iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka Puntland. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa fariintayda kale inaan u diro dhallinyarada Puntland. Anigu waxaan involved ku ahay siyaasadda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, Puntland indhaheeda aad baa loogu soo jeedaa. Wax badan oo dhibaato la doonaya ayaana jira, kuwo badan oo innagayna ka dhashay oo runtii calooshood la ciyaar ah oo raba inay dalkan nabadgelyada iyo wanaagga aynu haysano inay kusoo duulaan, kuwaa jaraya gobolladeenna qayb ka mid ah, ku faanaya magaalooyinkeenna jooga. Runtii waxaa la rabaa inay dhallinyaradu arrintaa ogaato, ka hortagto, waxna ka qabato. Haddaynaan dowladnimadeenna iyo nidaamka hadda inoo jira aynaan barbar istaaginna, waxba inoo suurtageli mayaan. Waxaan rabaayoo kale inaan ku booriyo madaxweynaha Puntland. Haddeer waxaan u malaynayaa intii in dhawaala ahayd hal qori baa naga dhaca qolka, qorigaasina waa Madaxweyne Siciid. Waxaan codsanayaa in dowladda federaalka dhammaanteen aynu u guntanno inaynu geyno hoggaan sax ah oo reer Puntland ah oo innagu aynu isugu tagnay, oo isbeddelkii Puntland halkan ka dhacay mid la mida aynu Soomaali ka samayno. Laakiin bogcadda magaalada Muqdisho waa magaalo shariifa oo wanaagsan oo qurux badan, waxaase khaldan hoggaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.